Xerada BSF waa taas albaabkeedii. Adeer macaan, wax meesha yaal ma jiro, wax meesha yaal, wax meesha yaal ma jiro. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, albaabkii laga soo gelay waa kaas.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiheena. Waxaa ka mid ah Puntland oo la wareegtay xaruntii BSF ee Boosaaso, Dani oo ka guuleystay ciidanka taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Dani oo isku diyaarinaya weji cusub iyo ciidamo la abaabulayo. Maxaa ka jira inay ciidamo taabacsan dowladda ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan qaybo ka mid ah Galmudug? Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkayna ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii iyo macluumaadka kalkana soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar kale gashay marxalad xasaasi ah kadib markii ciidamada Puntland ay si rasmi ula wareegeen xerada Puntland, gaar ahaan PSF ee magaalada Boosaaso. Saraakiisha amniga Puntland iyo guddi ay maamulka Puntland u xil saartay arrintan ayaa aruurnimadii hore ee saaka waxay la wareegeen xarunta PSF, waxaana haatan soconaya tiradii ugu badneed xubnaha la qabtay iyo sidoo kale agabka kale ee lagala wareegay ciidamada PSF. Macluumaadka ayaa sheegaya in gaadiid gaaraya ilaa 20 gaadiid lagala wareegay kooxda PSF, iyadoona sidoo kale tiro xubno kale oo dhalinyaro ah gacanta lagu dhigay, kuwaasoo haatan tababar loo bilaabi doono. Tallaabadan ayaa timid kadib markii maalmo ay taagneed xiisad u dhexeysay maamulka Puntland ee ciidamo ka tirsan PSF oo aan si buuxda ula shaqeyn maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ku dhawaaqay amar 48 saacadood oo ku wajahan dhammaan ciidamo hubeysan oo ku sugan deegaanada Puntland, kuwaas oo aan ku jirin nidaamka ciidamada maamulka, isagoo ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan kuna biiraan ciidamada rasmiga ee Puntland. Deni ayaa sheegay in fursad loo siinayo cid kasta oo doonaysa inay kusoo laabato nidaamka sharciga ee maamulka Puntland, balse cid kasta oo diida awaamirta hay-adaha amniga ay wajihi doonto tallaabo sharci ah oo ay ka mid tahay dagaal culus in lagu qaado. Dhanka kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, la sheegay inay gaareen kolooyin gaadiid dagaal oo ka baxay gobolka Karkaar oo Puntland ay u taqaano, laakiin gobolka Bari ah. Kolonyadan oo ka koobnaa gaadiid dagaal ayaa lagu arkay gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasoo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo amni oo ka socda deegaano dhowr ah oo Puntland ay saameyn ay ku leedahay. Tani waxay u muuqataa in Puntland si weyn ay u fikirayso, islamarkaana ay doonayso inay kaga hortago dhaqdhaqaaqaas. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii xoogeysanayay khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo kala dambeynta, halka dowladda federaalka ay xoogga ay saarayso abaabulka ciidamada iyo sidoo kale in mar kale ay weerar lagu qaado Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada ka tirsan dowladda federaalka taabacsanaa ayaa markan waxay wajahayaan culeys siyaasadeed oo xooggan, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lasoo warinayo in dhaqdhaqaaq xoog leh uu sameynayo, isagoona si weyn u canaantay xubnaha sida weyn ugu qalqaaliyay inuu duulaan uu ku qaado magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ugu dambeyn, Puntland ayaana guushii ugu dambeysay ee ka gaartay. Ciidamada PSF ayaana weli wax rasmi ah kasoo saarin la wareegista xeradooda. Tani waxa ay tahay in dhabarjab xooggan xilligan ay wajaheen, islamarkaana Siciid Deni wuxuu u muuqdaa inuu soo afjiray caqabadii ugu weyneed ee ka taagneyd deegaanada Puntland oo ahayd PSF oo caqabad ku ahayd amniga deegaanadaasi. Waxaase markan Puntland ay qorsheynaysaa inay guluf dagaal oo culus ay ku qaado Jenaraal Jimcaale ciidankiisa ay ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaas oo dhaqaaqi militari oo xoog leh ay ka wadaan. Qorshahan haddii uu dhaqangalo, waxay u muuqanaysaa in haddii 48 saacadood ee u qabtay Siciid Deni haddii ay dhammaato, waxaa suuragal ah in Puntland ay weerar culus ay ku qaado Jenaraal Jimcaale ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Garowe, kuwaas oo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan ayaa dhabarjab xoogan ku noqonaya xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo qayb ka qaadanaya hurinta colaadda ka taagan magaalada Garowe iyo qaybo ka mid ah oo laga takhalusay hadda. 24 saac wax ka yar, ciidanka Puntland ayaa waxay la wareegeen magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada PSF. Tani waxay ka dhigan tahay in guushii ugu weyneed uu gaaray Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana dhabarjab xoogan uu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu duulaan culus uu ku qaaday maamulka Puntland. Laakiinse ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujiyey in uu ku awood roonaya deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso.
Waxaase tani ay ku soo aadeysaa kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ay dhowr jeer hore ay ku celcelisay in ciidamo ay ka qoratay deegaanada Puntland, laakiin ugu dambeyn markan halkaas laga soo racdaystay. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay maalmo kooban ay u qabanayaan waxay ugu yeereen kooxaha qaswadayaasha ee ku sugan deegaanada Puntland inay soo dhiibaan, haddii ay soo dhiibi waayaanna tillaabo adag laga qaadi doono.
Soomaaliya innagaa dhisnay, waana garab taagnaana, waxna kala hari mayno. Laakiin waxaanu u baahan nahay mas-uul kastoo reer Puntland inuu ku shaqeeyo in dadka reer Puntland aan siyaasiyan ku qancinno, war waxba idinkama maqna, dowlad baad haysataan. Nin Xamar ka yimi oo aan waxba ku hayn inuu meelahan intuu yimaado qaso ama ciidamo ka samaysto, horta mid ogaada, soo barasaabadii ma joogtaan, guddoomiyaasha degmada, nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo. Wasiir, waa la maqlayaa. Ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey, qofka ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Nin aan waxbaba ahayn dowladnimada in la difaacay rabtaa. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, waana garab taagan yihiin. Laakiin haddaan fulaya noqonno oo dhowrno maalin walba nin yimi inuu dalkan qaso ama ciidamo ka samaysto, maxay shalay dowladda u dhisteen? Wixii laynu ku aaminay soo khasaare maaha.
Oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso, waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganoo guriga ku xidhay yaa u garqaaday? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayay? Muxuu dalkan usoo, muxuu waxaasoo dhan u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay? Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? Waar adigu haddaad mushahar siin weyday oo dowladdiisii mushahar siisay oo darajada dalacsiin siisay, maxaa dembiilo ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiilo ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adigu meesha rabta yeel, meesha rabta. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya dila Soomaaliya dib ugu soo celiyey ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhagaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraa oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday.
Maantana waxay maraysaa wiilkii askari ahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdiisa xuquuqdaa in la siiyaa waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yidhi: "Wa innii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu." Inkastoon yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyo, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo.
Guud ahaan daawadal wararkii aad ka daawanayseen janalka waa niga taas amaanalla.